Bilmiyorum. Tercüman önce içeride tercüman. Albay Bay. Personel kısmı.
Evet arkadaşlar, günaydın. Selamünaleyküm. Good morning. Welcome.
Mudane taliyaha ciidamada xoogga dalka Turkiga walaalaha nahay, wasiirada, xildhibaanada, hay'adaha diblomaasiga, saraakiisha ciidamada oo dhan iyo ciidamada martida noo ah ee meeshan quruxda badan noo nagala shaqeyn doono. Waxaan marka hore idiin soo jeedinayaa salaan kale iyo laaba. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, halkan aad u jeedaan oo ah kulliyadda lagu tababari doono saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan rabno inaan dib u dhisno. Waa ogsoontihiin, ciidankeenna waxaa la aasaasay 1960-kii. Waxaa laga aasaasay meel cidlo ah. Waxaa la gaaray meesha aragteen awood fara badan. Waxaa lagu gaaray dadaal saraakiil iyo mas'uuliyiin dalka soo maamulay oo aada iyo aad iskaga xil saaray in amniga qaranka uu dhismo. Maanta waxaan ku jirnaa qaybtii labaad oo aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, iyadoo weliba duruuf adag ayna haysato oo xagga dhaqaalaha iyo xagga amnigaba. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in mas'uuliyiinteenna dhammaan ama mas'uuliyiinteenna maamulka dalka ama mas'uuliyiinta ciidamada inuu Ilaahay nagu ceebeynin oo aan hore u marno. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga, saraakiishooda, mas'uuliyiintooda, danjiraha u fadhiya dalka, ninka wakiilka ka ah ciidamada dowladda Turkiga, adeeta militaaraha, military attaché-ga. Aada iyo aad ayaan waxaan ugu mahad celinayaa majhuudka iyo dadaalka ay geliyeen meeshaan aada arkaysaan oo quruxda badan. Halkan ugu yaraan waa 4 kilomitir iyo weliba dheeraad, 4 kilomitira hadda dhisan. Waxay ugu talagaleen 1500 oo joogto ah oo ka kooban saraakiil, saraakiil xigeen iyo dableyba. Waxay ugu talagaleen in wax allaale iyo wixii koorso ah ama tababara aan u baahanno oo aan dibadaha u raadin jirnay inay halkan noogu diyaariyaan. Taas waa yacni arrin aan laga heli karin qof kasta, qof un walaal ah maahane. Shu-uunta ama arrimaha siyaasadeed, kolley mas'uulkeeni dowladda, ra'iisul wasaaraha noo jooga, isagaa maaragtay ma caddayn doono, laakiin tallaabooyinka ciidamada ay noo qabteen ilaa inta ay xiriirka aan la yeelanay waa ogsoon tihiinoo rag badan ay noo soo tababareen. Hadda tababarkeenna iyo dadaalkeenna ay ku jiraan. Ciidamadan hadda ay tababarayaan wixii ay siin lahaayeen ay ugu talagaleen waa keeneen, hadda diyaar waaye.
Waxaan la soconnaa dad badanaa na caawiyo, wax noo tababaro, laakiin wuxuu ku leeyahay markii aan tababaro adiga wax u keenso. Aniga warshad ma lihi, waa ogtiin, gaadiid uma heli kari, qorina uma heli kari. Laakiin dhibaatooyinka aan qabnay ka mid ahayd dadaa naloo tababarayaa, markii la tababaro waa laiska sii daynaya, sababtoo ah annaga awood uma lahayn inaan hubayno, inaan qalabayno. Dhaqaalaha waa ogsoontihiin meesha aan ka marayno. Run ahaantii dowladda Turkiga waxaan leenahay, yacni waa in qof kasta uu ogaado qalabka ay siin lahaayeen hadda dadkay noo tababarayaan waa soo dejiyeen, hadda waa noo yaallaa, meeloo noo yaalla. Waxaana laka rabaa inaan tababarkeenna si fiican u qaadanno iyo inaan ka faa'iidaysano. Marka waxaan leenahay taliyaha xoogga oo dalka Turkiga, aada iyo aada u mahadsantihiin. Ciidamadaadana runtii aada iyo aaday u dadaaleen, wayna nala shaqeeyeen, waana u mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo taliyaha ciidanka Turkiga oo iiga dambeyn doono. Mudana, ku soo dhawaaw taliya.
Hepinize iyi günler. Hepinizi burada görmekten son derece memnun olduğumu söyleyerek sözlerime başlamak istiyorum. Saygıdeğer Sayın Başbakan, Ekselansları, Hasani Beyefendi, Sayın Bakan, Sayın Genelkurmay Başkanı, değerli kardeşim Ahmet Cumali ve Sayın Büyükelçim, diplomatik ve askeri misyonun değerli üyeleri, temsilcileri sizlerle beraberiz. Ve Somali ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin değerli mensupları, değerli arkadaşlarım ve Harp Okulu'nun ve Astsubay Okulu'nun kıymetli personeli ve sevgili öğrencileri. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Başta Sayın Başbakan olmak üzere tüm Somali halkına ve siz değerli katılımcılara Sayın Cumhurbaşkanımızın, Türkiye Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Başbakanımızın, Türkiye Başbakanı'nın ve Türk halkının ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tüm mensuplarının hepinize sağlık, esenlik ve iyi dileklerini iletmekten büyük şeref duyuyorum. Dost ve kardeş Somali'de bulunmaktan büyük mutluluk duyduğumuzu bir kez daha burada sizlerin huzurunuzda belirtmek istiyorum. Gerçekten ilk defa geldiğim Somali'de dün sabah geldiğimiz andan itibaren şu ana kadar gerçekten büyük bir kardeşlik gördük, büyük bir özveri gördük, büyük bir samimiyet gördük. Bundan dolayı ben ve arkadaşlarım son derece etkilenmiş durumdayız. Ve bundan dolayı başta Sayın Genelkurmay Başkanı olmak üzere ev sahibimiz, bütün Somali Başbakanına, Cumhurbaşkanına ve ilgili tüm personele şahsım ve arkadaşlarım adına en samimi duygularla teşekkür etmek istiyorum. Bu arada sözlerime başlamadan, diğer konulara geçmeden önce terörist saldırılarında hayatını kaybeden sivil asker tüm Somalili kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bu acının bir an önce sona ermesini diliyorum. Ve bu konuda birlikte mücadele ederek Somali'yi sağlıklı, güvenli bir noktaya getireceğimize de bütün kalbimle inanıyorum. Afrika kıtası jeostratejik ve jeopolitik konumu sebebiyle küresel güvenliğimiz için büyük önem taşımaktadır. Hepinizin bildiği gibi. Bu çerçevede Afrika boynuzu olarak da bilinen bu bölgede Somali, terörizmle mücadele ve deniz yollarının güvenliği açısından son derece stratejik bir konuma sahiptir. Somali, başta Afrika olmak üzere bölgenin ve İslam dünyasının barış ve istikrarında olumlu katkılar yapabilecek bir ülkedir. Somali'nin güvenlik, barış, huzur ve istikrarı sadece Somali halkına değil, tüm Afrika kıtasının huzur ve refahına katkı sağlayacaktır. Güçlü bir Somali ordusu da Afrika kıtasında yuvalanmış terör örgütleriyle mücadelede çok önemli görevler üstlenebilecektir. Dünyanın neresinde olursak olalım, insan olarak daima birbirimize ihtiyacımız olduğunu unutmayalım. Barışa kavuşamayan bir dünyada yüzümüzün ve gözümüzün rengi ne olursa olsun, her yerde akan insan kanının ve gözyaşlarının renginin aynı olduğunu Hepimiz çok iyi biliyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh, dünyada sulh düsturunu kendisine önemli yol gösterici olarak kabul eden Türkiye Cumhuriyeti ve Türk Silahlı Kuvvetleri dünyanın her noktasında barış ve istikrarın hakim olması için önemli sorumluluklar üstlenmiştir, önemli katkılar sağlamıştır. Bölgesel ve küresel barış ve istikrarın önemli destekçilerinden
Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah. Taliyaha ciidamada Turkiga, taliyaha ciidamada xoogga, safiirada, wasiirada, xildhibaanada, ciidamada kala duwan ee Turkida iyo Soomaalida, marti sharafta, bahda saxaafadda iyo dhammaan dadka halkan isugu yimid, iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkida oona daawanaya, waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ka sokow, taliyaha ciidamada Turkiga halkan martida noogu ah waan u mahad celinayaa safarka dheer uu noogu yimid, inuu nala joogay shalay iyo maantay, una yimid munaasabadan taariikhiga ah, taariikhna ka noqon doonta qayb ka mid ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxay og tahay maanta maalin la isugu imaanaya halkan oo looga hadlayo dibudhiska ciidamada qalabka sida. Waa muhiim, waana ka hadli doonaa sida ay muhiim u tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan mar kale horta isxasuusino. Waxaa jirtay wakti dalka Soomaaliyeed uu lahaa ciidamada ugu ballaaran, ugu xoogga badan, ugu tababarka fiican qaaradda Afrika. Waxaa jiray wakti ciidamada Soomaaliyeed sida kuwo walaalaheena maanta ay u joogaan inay nabadda nala ilaaliyaan, nabadda nala sugaan, loogu diri jiray dalalka dunida si ay nabadda u sugaan. Waxaa jirtay wakti ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed loogu yeeri jiray libaaxyadii Afrika. Markaas iyadaa waxaa ciidamadaas soo tababaray ama joogay oo madax u ahaa dad Soomaaliyeed. Maanta waxaa jooga dad Soomaaliyeed, waxaa kaloona jooga walaalaheen badan oo ay Turkidu ugu horeyso oo diyaar u ah inay dib noola dhisaan. Waxaan rabnaa inaad ogaataan taariikhdaasna innagaa iska lahayn, tii dhibka ahayd oo na soo martana annagaa iska lahayn, tan aan rabno tii hore meel ka fiican inaan ku gaarsiino oo maanta aan iska mid nimidna isugu nimidna annagaa iskale, taariikhdeenna ayayna qayb ka tahay. Soomaaliya waa waddan maanta maraya meel dadka Soomaaliyeed ay rajadeedu soo laabatay. Waa waddan maanta uu ka muuqdo iftiin, waa waddan maanta shacabkiisa iyo dowladdiisa isku soo dhowaadeen. Waa waddan maantay ku socdaa jaranjarooyinka horumarka qaybihiisa ugu horreeyey, laakiin tallaabada ugu horreeya uu u baahan yahay si dalkani uu u gaaro meesha uu rabay inuu gaaro waxay tahay inuu helo ciidan Soomaaliyeed oo aanan qabiil ahayn, oo aan meel gooniya ka imaan, laakiin ciidan matala ummadda Soomaaliyeed, leh tababarkii loogu talagalay, u taagan inuu difaaco qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dugsigan tababarka oo aad noo furteenna waxa uu kaalin ama kaalin mugla ka yahay bilowgaas horumarkaas cusub aan tiigsanayna, waan idinka mahad celinaynaa. Dowladda Soomaaliyeed dhibaatada ugu horeysa maanta oo hortaagan waxaa ka mid ah amni darrada dalka. Si amniga loo sugo waa muhiim in ciidan la helo. Si looga adkaado argagixisada waa inaan helnaa ciidan Soomaaliyeed oo argagixisada ka adkaan kara si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nolol amni ah. Laakiin si looga adkaado argagixisada loogama adkaan karo military keliya. Waa in la helaa dowlad wanaag.
In laga adkaado musuq maasuqa iyo laaluushka waxa ay la mid tahay in laga adkaado argagixisada. In dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin xoolaha iyo dhaqaalaha dalka yaalla waxa ay ka mid tahay in lala dagaalamo argagixisada. In dalka dib loo dhiso, in qofka dhallinyarada oo shaqo u baahan uu shaqo heli karo, in qof walboo Soomaaliyeed uu aaminsan yahay fursaddii uu dalkan ka rabay wuu ka heli karaa intuu u qaxi lahay dalka dibaddiisa, waa qayb ka mid ah in dalka dib loo dhiso lagana adkaado argagixisada. Dugsigan tababarka marka, dugsigan tababarka wuxuu noo yahay muhiim, waayo waa tallaabo muuqata. Dhismahan meeshan ku yaalla oo dad walaalaheena ay yimaadeen, ay noo dhiseen, ay diyaarna u yihiin inay noogu tababaraan ciidamadeenna oo qaybta ugu horreysa halkan ay fadhiyaan, iyagoo kulligood sida uu og yahay safiirka Turkigu ay yihiin dad Soomaaliyeed oo ka kala yimid dhulka Soomaaliyeed oo dhan, inay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo ka kala yimid inta u dhexaysa Lowcadde iyo Raaskambooni, inay tahay tallaabo cusub oo muujinaysa in dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inay ka adkaadaan argagixisada haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan uga mahad celiyo dowladda Turkiga arrinkan, laakiin shacabka Soomaaliyeed way qirayaan in dugsigan uu yahay dugsiga tababarka ugu weyn oo dowladda Turkiga ay ku leedahay meel dalkeeda ka baxsan. In dowladda Turkiga safaaraddeeda ugu weyn dunida ay tahay safaaradda Soomaaliya ku taallay halkan ay ka dhisteen, weliba ay ka dhisteen wakhtigii dalku ugu xasiloonida darnaa, iyadoo madaxweynaha Turkiga, madaxweyne Erdogan, oo isagu halkan yimid dhowr jeer. Waa waxaan ognahay kuna yaalla qalbiga ummadda Soomaaliyeed. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon idin ballan qaadaynaa inaan idinkala shaqaynayno siduu dugsigana ku najaxi lahaa. Waxaan idinkala shaqaynaynaa sida idinkuba aad diyaar ugu tihiin inaad dalka nala dhistaan, inaan
Siz nerede
annagu qaadanno mas'uuliyadda dalka lagu dhisaayo, inaan annagu aqbalno dalkan dumay annaga inay mas'uuliyad naga saaran tahay. Qof walboo Soomaaliyeed oo fursad u hela inuu halkan yimaado wax ku barto, waa inaad ogaataa inaadan matalayn gobol ama qabiil, laakiin aad matalaysad qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Evet.